Jacaylkayga waxay jeceshahay caanafiintooga, midabka caanafiintooga. Marka cabaayad yaro caanafiintoogan xagan ku arkay, taasaan usii qaadaya insha Allah. Aadna idin salaamaya dhammaantiin.
Waxa weyn hadda meheradu waxay ku taallaa Hadhwanaag Mall bay ku taallaa, dee Burcana ka soo yaaca.
Qof kastaana jacaylkiisa halkana wax uga qaado.
Waxaan leeyahay dhammaan reer Hargeysa iyo dhammaan Soomaalidoo dhan, si online iyo si offline-ba waan idinku adeegi doonaa, adeeg furan oo idin raaligeliya insha Allah.
Waxaynu leenahay Anfac, meherada Anfac. Marka hore hambalyo, marka mar labaadka waxaynu leenahay midii barakowda badata, bulshadana anfacda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan u taaganahay inaanu dhammaantayo baarigno Nasiim Aadan Maxamed oo halabuurnimadii sugaanta ku darsatay halabuurka loo ganacsi oo furatay meherada Anfac Online. Marka waxaanu leenahay Nasiime, walaa Ilaahay ganacsiga ha kuu barakeeyo, mas-uuliyadda cusub ee kugu soo korodhana eebweyne ha kuu fududeeyo. Dhammaan dhalinyarada reer Somalilandna waxaanu ku boorinaynaa inay ka adeegtaan meheradan cusub iyo ganacsigan cusub ee kusoo biiray saaxadda ganacsiyada. Waanu ku hambalyeynayna, waanu ku baarigaynaa, waanaanu ku xidhnaan doonaa meherada. Ilaahay kaaga yeelo bilow baraka leh.
Farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xadhka jarka meherada Anfac Collection. Waxaan bogaadinayaa gabadha dhalinyarada ee meheradan daah furtay, Nasiim. Waxaan ku bogaadinayaa hal abuurka ganacsi ee la timid. Waxaan Eebe ka baryayaa inuu ka dhigo meherad bulshada anfacda, magaceeda qiimaha badan Anfacna uu Ilaahay ka dhigo mid ummadda gaadhsiisa, mid barakowda, mid badata, mid lagu baraaro, mid bulshada baahi tirta. Waxaan leeyahay Nasiim, waxaan ku hambalyahay hal abuurka la timid. Nasiim waa gabadh dhalinyaro oo keliya ta hal abuurkun maaha, xitaa waa abwaanad. Waxa weeye dhallinyaradeena la timaada hal abuurka waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, in la garab istaago, in la gacan qabto, in la guubaabiyo. Waxaan leeyahay Nasiib, garabkaagaan taagannahay. Dhalinyarada qiimaha badan le kasoo qayb gashayna waxay uga baahan tahay hiil. Hiilku wax kale maaha, waa inay meherada ku xidhnaadaan, macmiil lahaadaan, inay alaabta ka iibsadaan, inay ka warhayaan, inay soo booqdaan. Nasiiba waan kula joogaynaa, alaabtan waan kaa iibsanaynaa, macmiil baan, macmiilka koowaad baan noqonayaa.
Caawa waxaan xadhig ka jaranaa Anfac Collection, Anfac Online Collection weeyaan. Haddaba meheraddan waxay dinaysaa cabaayadihii, haddii Ilaahay ku yahay cadaradii. Meheraddan hablahoo keliya waxba kama iibsanayaan oo kuma xidhne, cadaradii iyo maaragtay iyo qasqaskii iyo kilkilito, meel kastoo madow, laalaabatooyinka, wax kasta maaragtay dee culays ku hayaan raggow waan idinka daweynayaa. Weliba nimanka gaagaaban baan aad u leeyahay, waa isgasheene meheradda kaali hal idin qurxiye.
Meherada xadhka jarka Anfac Online Collection oo ay furatay walaasheen Nasiim. Nasiim aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Dee raggana waxaanu leenahay waxaa laydin furay meel barafuumiska oo aad la isugu udgoonaysiinayo. Waxa halkaa yaallaa waa ani kalar, waa ani cadar weeyaan, ma fahanteen? Meherada aad ugu xidhnaada.
Caawa aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiyo inaanu kasoo qayb galno xadhigka jarka meheradda Anfac. Meheradda Anfac waxaa magaalada Hargeysa ka tahfurtay walaashii Nasiin oo kasoo kicintintay gobolkii ragga Burco. Reer Hargeysa waxaan leeyahay inantaa gobolkii ragga idinka timi dee u camira. Reer Burco markay Hargeysa joogaan isma kala saarsaaraan. Meheradda qof reer Burco ay furtona aad baa loo camiraa. Taasi waa dhaqan ka mid a dhaqanada reer Burco ay kaga duwan yihiin dhammaan dhaqanada kale ee magaalada ama magaalooyinka Somaliland. Markaa reer Burco hal fariin baan u dirayaan, waxaan leeyahay dee meherad cusub baa laynoo furay, ciddii cadare iibsanaysaa, ciddii dhar iibsanaysaa, dee soo ogaada meheraddu waa meheradiinii, gacmo furan kusoo dhawaada.
Marti sharafta halkan isugu timi ee ugu timi inay walaasheen kala soo qayb galaan ganacsiga ay furtay. Markaa bulshaweynta reer Burco iyo reer Hargeysaba waxaan ugu bushaareynayaa inay maxay ahayday inantaa ganacsigeeda cusub ay furatay inay kala soo qayb galaan. Inantan adeegyada ay bixisaa waa kuwii ragga iyo kuwii dumarka way iibinaysaa. Sidoo kale waxay iibinaysaa dhammaan cadaradii, performancekii bay iibinaysaa. Marka qaab offline iyo qaab online waa laydinku adeegayaa. Soo dhawaada baan leeyahay, inantana hambalyayna, hambalya hambalya baan leeyahay insha Allah.
Assalaamu calaykum dhammaan bulshooyinka inta meherada ku sugan iyo wixii kasoo qayb galayba aad baan u salaamayaa. Waxaa ii sharafa inaan kasoo qayb galo walaashay Nasiim meheradeeda Anfac Online. Marka waxaan leeyahay anigu hadal waa la dhameeyey, magaraysaa. Meheradda waxaan ku kordhinayaa jacaylkayga waxay jeceshahay caanafiintooga, midabka caanafiintooga. Marka cabaayad yaro caanafiintoogan xagan ku arkay, taasaan usii qaadaya insha Allah. Aadna idin salaamaya dhammaantiin.
Caawa waxaan ku sugannahay madashii walaasheen ay furtay, waa meherad Cusub oo laga furay Hargeysa, gaar ahaan Hadhwanaag Mall. Walaashii Nasiib meheradda ay furtay waanu bogaadinaynaa, waanu kugu dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay insha Allah kii tii shaqaysa ee faa'iido iyo munaafacaad fiican soo saarta laha kaaga dhigo. Meheraddu magaceedu waa Anfac Online Collection. Nasiibna waxaan leenahay, maadaama aanu reer baryahaana, waxaanu si fiican kaaga adeegin doonaa meheradda, qabiiladna ha noqotee. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay reer Hargeysa inanta ha loo camiro meheradduna in insha Allah shaqaysa laha ka dhigo.
Waxaanan leeyahay halkan ha la wada yimaado, annaguna waanu usoo safraynaa, waxbaanu ka iibsanaynaa. Qof kastaana jacaylkiisa halkana wax uga qaado. Udugii baad ka helaysaa, sheeladii baad ka helaysaa, inta kale ee meesha taalana iyadaa inoogu daraysa. Dee waxaan leeyahay inantu meel dheer bay kasoo safarto, ilaa gobolkii ragga idinka timiye. Reer Hargeysow, meherada ha nugu ceebenin ee jaamkeena aanu idinka aragno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inoo suurtageliyey maharadeena Anfac Collection, Anfac Online Collection, oo aan inooga furay magaalada Hargeysa, Hadhwanaag Mall. Waxaan leeyahay dhammaan reer Hargeysa iyo dhammaan Soomaalidoo dhan, si online iyo si offline-aba waan idinku adeegi doonaa, adeeg furan oo idin raaligeliya insha Allah. Gaar ahaan ragga iyo dumarkaba labadaba waan u adeegi doonaa. Raggana performance hadday tahay iyo wax kastoo baahiyaha gaarka ay dee u baahan yihiinba waan ka haqabtiri doonaa. Dumarkana waxaan leeyahay soo dhawaada, dee waan idiin hayaa hadday tahay dharkii iyo hadday tahay udugiiba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaan iskale mahad Allah subxaana watacaala inagu simay caawa xadhika jarka meherada Anfac Online Collection. Waxaan bogaadinayaa waan hambalyeynayaa saaxiibaday, mar macalimadayda Nasiim Aadan Maxamed. Hore waxay ahayd aynu ugu ogeen dhanka suugaanta iyo abwaanimada, haddana waxay kusoo biirtay halabuurka ganacsiga.